الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي ومر kale iyo barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeen Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Arday, waxaan noo soo qaadanay cutubkii koowaad, alxamdulillah waa noo soo dhammaaday isagii muraajacadiisiiba. Waxaan soo qaadanay oo labaad mar kale, ardayay, cutubkii labaad ama qaybtii labaad ee buugga, isaguna alxamdulilah wuu noo soo dhammaaday macal muraajacadiisii, si fiican baanu soo fahanay. Waxaynu hadda gelaynaa cutubkii saddexaad ayaynu gelaynaa. Cutubka saddexaad waxaa la yidhahdaa ciwaankiisa ama waxaan ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa ahmiyatu alxawaas wasixa ayaa la yidhahdaa cutubkaas. Waansna cashirkii koowaad baan soo qaadanay. Hadda waxaynu gelaynaa cashirkii saddex, cashirkii labaad ayaan gelaynaa. Cashirkeenna ciwaankiisu gaarka wuxuu yahay alxawaas alkhamsa, shanta xubnood ee wax lagu dareemo. Shantaas oon ka dhex arki doono, ugu tegi doono buuggeenna gudihiisa ama cashirkeenna dhex gudihiisa. Wuxuu ku bilaabanayaa cashirkeenani macalimadii oo galaaskii uga sheekaynaysa xubnahaas in la ilaaliyo iyo faa'iidada ay leeyihiin, iyo ardayda intay la fahmeen arday walba xubin ka mid ah uu sheegayo faa'iidadeeda iyo siday meesha wax ka tarto. Qaalat ilmucallimatu, waxaa tidhi: yajibu calaynaa, waxaa inagu waajiba dhammaanteen, waxaa inagu waajiba an nuxaafida, inaan ilaalino, calaa salaamati alxawaas, xubnahaas inaynu ilaalino ayaa qof kasta oo inaga mida waajib ku ah. Wanactanii, aan danayno, binadaafatiha, xubnahaas ilaalintooda iyo nadaafadooda inaan danayno oon daryeelno. Wanabtacida, aan ka dheeraano, can alashyaa, waxyaalihii, allatii, waxyaalahaasoo taduruha, dhibaya. Xubnaha shanta inaan ilaalino oon danayno caafimaadkooda, nadaafadooda, haddana isla markaa aynu ka dheeraano wax kasta oo xubnahaas dhib u keensanayo. Maclimadii galaaskii intaas u sheegtay. Intaa markay sheegtay, waxaa istaagay arday la yidhaahdo Mukhtaar. Mukhtaar arday la yidhahdo ayaa warkii qaatay. Qaala, wuxuu yidhi marka Mukhtaar: haadihi, tani, cayni, ishaydii wey. Tani waa ishaydii, sawirka sida kaaga muuqata, tani waa ishaydii. Bilcayni, marka isha ayaan astadiicu ku awoodaa an ubsira, inaan wax ku arko. Ishayda ayuun baan ku awoodaa inaan wax ku arko. Wa araa, aan ku arko, kulla shayin, wax kasta inaan ku arko ishaydaan ku awoodaa. Ilahay ishayda ii saar inaan ku arko. Wa astadiicu, waxaan awoodaa isha darteed, an aqra'a, inaan aqriyo, wa aktuba, aan qoro. Adoon ilahay waxna ma aqrin kartid, waxna ma qori kartid. Maxaa loola jeeda? Waxbaa aqrin kartaa, macnaha intaan dhaas qodfata Qur-aanka waxaad taqaan aqrin kartaa, laakiin waxaadan aqoonin haddii warqad lagu keeno adoo indhala ma aqrin kartid. Loolama jeedo qof waxba ma garan karo, wuxuu yaqaan hataa ma aqrin karo loolama jeedo, laakiin wax kugu cusub ma aqrin kartid. Marka Mukhtaar wuxuu yidhi: tani waa ishaydii, iyada ayaan awoodaa inaan wax ku aqriyo, wax kasta ku arko, iyadaan awoodaa inaan wax ku aqriyo, wax ku qoro. Alcaynu xaasatulbasar ayuu yidhi. Ishu waa dareenka aragtida, waa dareenka aragtida, waa waxa la arko, wax lagu dareemo. Inaad wax aragto wax ku dareemaysaa isha, waxaan wuxuu yahay. Halkaa markay martay, qaala Sulaymaan ama Salmaan ayaa istaagay, isna hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi: haadihi, tani, udunii, waa dhegtaydii, tani waa dhegtaydii. Biluduni asmacu laswaaq, dhegta ayaan shanqarta ku maqlaa, dhegta ayaan ku maqlaa shanqarta. Aludunu xaasatu samci. Marka maadaama shanqar waxa la wixii shanqar dhagaha lagu maqlo, maqalka dareenkiisu waa dhegta ayuu yidhi. In wax la maqlaa waxaa Ilaahay sabab uga dhigay dhegta. Halkaa markay martay oo Mukhtaarna halkaa maray, Salmaanna ama Sulaymaanna halkaa maray, waxaa istaagtay gabarh la yidhahdo Hodan. Hodan baa warkii qaadatay. Qaalad Hodan waxaa tihi marka: haadaa anfi, kani waa sankaygii.
Haadaa anfii, kani waa sankaygii. Bilanfi ashum, sanka ayaan, bilanfi sanka ayaan, ashamu rawaa'ix almukhtalifa, sanka ayaan ku carfiyaa waxyaalaha kala carfaha kala duwan ama urarka kala duwan, mid qarmuun, mid carfaya, wax iska caadiya, wax kasta waxaan ku kala gartaa sanka. Dadka aan waxba urinin ayaa nimcada uu urku leeyahay sheegi lahaa marka maanta haddii la siiyo. Haye, fa ashumu raa'ixata alwardi waacaam, sanka ayaan ku carfiyaa cuntada iyo ubaxa ku kala gartaa. Haddii intii dhagaha sanka indhaha lagu qabto barfuun iyo laisu soo kaa dhigo liima beelmo, ma isku qaldaysaa? Sanka lagu saaro maya. Kan waxaad leedahay leen waaye, kanna waxaad leedahay barfuun waaye, kan waxaad leedahay moos waaye, kanna caano waaye. Haddii lagu ursiiyo urkaas gargaranaysaa. Hodan waxay ku soo gebagabaysay alanfu urku, sanku xaasatu shum, waa dareenka urta, wax lagu uriyo waxaase ama wax qarmuun ha noqdo ama wax idgoon ha noqdo. Halkaa markay martay, Fartuun gabar leedahay ayaa istaagtay, ayaa warkii qaadatay. Qaalad Fartuun waxay tihi marka: haadaa kani lisaanii, waa carabkaygii. Bilisaani carabka ayaan aduuqu lashyaa ku dhadhamiya waxyaalaha kala duwan, waxyaalaha kala duwan carabkaan ku dhadhamiyaa. Kadibna fa acrifu waxaan gartaa dacmahaa, waxaan aan dhadhamiya wuxuu yahay, wax macaan miyaa, wax qabow miyaa, kulayl miyaa, xaraar miyaa, carabkaan ku dhadhamiyaa. Haye, wabihi asaga ayaan acrifu ku garanayaa alxulwa walmura, kharaarka iyo macaanka waxaan ku kala garanayaa carabkayga. Haye, allisaanu ayay tiri gabadha la yihahda Fartuun xaasatu dawqi, carabku waa dareenka dhadhanka ayay kusoo gaabisay, dareenka dhadhanka ayay kusoo gaabisay. Fartuun waxay tidhi carabkayga ayaan ku gartaa waxani ma macaan yahay, ma kharaar yahay, ma kulul yahay, ma qabow yahay, carabkaan ku gartaa. Halkaa markay martay oy Fartuunna halkaa tiri, waxaa ugu dambeeyey oo soo warkii qaatay Yuusuf, wiil la yidhahdo, arday la yidhahdo Yuusuf ayaa qaatay. Muxuu idhi? Haadihi tani yaddii, gacantaydii waaye, gacantaydii waaye. Bilyaddi gacanta ayaan almisu ku dareemaa al ashyaa, waxaan kugu dareemaa bur gacanta. Fa acrifu waxaan garanayaa marka annaacim waalkhashin, shayga adag iyo midka jilicsan ayaan kala garanayaa, shayga adag iyo midka jilicsan ayaan kala garanayaa. Adiga haddii lagu dhiibo moos maqaarkii laga moos laga bixiyey, diirkii laga fiiqay, iyo haddii dhagax lagu dhiibo, indhaha inta loo qabto kala garanaysaa, kana waa jilcan yahay, kana waa adag yahay. Marka waxaan ku gartaa buu uhi shayga adag iyo midka jilicsan. Wa acrifu waxaan ku kala gartaa alsaakhin waalbaarid, shay kulul iyo ka qabow. Haddii inta indhaha lagu qabto dhuxul daba gacanta lagu saaro, gacanta kalena baraf lagu saaro, waad kala taqaanaa. Maxaad ku kala garanaysaa? Maba aragtide, gacanta taabashaad garanaysaa. Alyaddu ayuu yidhi ninka la Yuusuf xaasatu lamsi, waa taabashada dareenka taabashada waaye. Gacantu waa taabashada dareenkeeda, waa wax wax lagu dareemo. Halkaas ayuu dhigay ninka la yidhaahdo Yuusufna, halkaasuu dhigay. Isku soo duuduubo, dadkii meeshaan ka hadlay, maclimadii laga bilaabo, Hodan lagu xusiiyo, Mukhtaar lagu maclimadii iyo Mukhtaar iyo Hodan iyo Fartuun iyo Yuusuf, kulli waxay isku raaceen Sulaymaan inay yihiin waxyaalaha wax lagu dareemo ashyaadaasi. Waa kuwaan marka ninka ugu horreeyey oo ahaa Mukhtaar isha ayuu qabsaday. Waxaa ku xigay Mukhtaar, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Sulaymaan baa ku xigay, isaguna dhegta ayuu wax ku haystaa. Waxaa ku xigtay Hodan, waad ujeedaan, ubax bay sanka ku haysataa. Waxaa ku xigtay Fartuun, waxay dhadhamin, Fartuun baa ku xigtay, waxay afka ku haystaa, waxay dhadhaminayso. Waxaa ugu dambeeyey Yuusuf, xabad moosa ayuu gacanta ku hayaa. Marka waxay daliil u tahay ashyaada wax lagu dareemo inay kuwaas yihiin. Waayahay, casriga hadduu inoo dhammaaday oon soo aragnay practical, soo aragnay sawiradii oo qof walba daliilkii uu wuxuu sheegaya, daliilkii uu saaray oo uu leeyahay saan waaye.
Waxaan gelaynaa marka su-aalihii. Su-aaluhu maxay yihiin? Kow, su-aasha koowaad waxay tahay: maa hiya alxawaas alkhamsa? Su-aal, shanta wax lagu dareemo maxay yihiin? Shanta wax lagu dareemo maxay yihiin? Laba, adaa sheegaysad, haddaan soo sheegnay oo hebel iyo sanka iyo hebel iyo aan lahayn. Su-aasha labaad waxay tahay: limaada nuxaafidu calaa salaamati xawaasina? Maxaynu u ilaalinaynaa? Danta inoogu jirta maxay tahay inaan ilaalino nabadgelyada xubnahaas? Xubnahaas nabadgelyadooda maxaanu ilaalinaynaa? Faa'iidada ku jirta haddaa laga sheekeynayay waa taqaanaa, taasaad weynaysa haddaad ilaalinin. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: bimaada tubsiru lashyaa? Maxaad ku aragtaa ashyaada? Maxaad ku aragtaa? Dhagahaad wax ku aragtaa mise lugahaad wax ku aragtaa? Adila waayo. Afraad, su-aasha afraad waxay tahay: bimaada tasmacu laswaat? Maxaad ku maqashaa? Maxay baad ku maqashaa codadka shaqarta? Hadduu baabuur hortaada ka xiimayo iyo haddii xabad la ridayo iyo haddii qur-aan lagu aqrinayo, maxaad ku kala garataa? Maxaad ku maqashaa? Waxaad ku maqasho adaa sheegaysid. Su-aasha ugu dambayso shanaad waxay tahay: bimaada tashumu raa'iyata dacaam? Cuntada urteeda ama carafteeda maxaad ku garataa? Su-aasha ugu dambayso shanaad waxaa waaye, waxay ku leedahay, su-aasha ugu dambeysa waxay ku leedahay: cuntada maxaad ku garataa carafteeda? Marka su-aalihiina waa kuwaas. Cashirkeennii intaas ayuu ku yahay. Waxaan rajeynayaa in si fiican loogu wada faa'idaystay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.